Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaa channelkayga, walaashiin Naciima. Gacmo furan iyo qalbi furan, maasha Allah. Walaashiin caawa waxay nii wadaa casho yar oo healthy ah oo caruurta u fiican oo waqti kaa qaadanaynin. Haddaad rabtid saan u hagaajiyo, waxaan ka hagaajiyay, please daawo videoga bilowga ilaa dhammaadkiisa. Haddaad cusub tahay oo muuqaalkan kugu hore, waxaan kaa codsanayaa subscribe-kina noo taabatid, kadib gambaleelka aad riixdid saa u noqotid daawadaha koowaad. Haddaad nala joogi jirtana, welcome to the family. Bismillaah, halkan waxaan ku qasanaynaa bur yar oo ku hagaajisanayna cashada. Maasha Allah, daawo videoga ilaa dhammaadkiisa aan u hagaajinayo. Hadda waxaan qasanaynaa burka. Waxaan ana isticmaalaya hal bakeeri oo bur ah, adiga ka badan waa samaysan kartaa. Burkaan qasaya sida ceeshka camal loo qasaya, waa simple. Maasha Allah, waxaan kusoo darayaa qaando oo iyo bar oo sokor ah iyo maxaa la wax yar oo cusba, xabad ukuna iyo leebita hal qaando. Marka adiga qiyaasta burka qasanaysa kugu xiranta, halahaaneed waad ka badsan kartaa ama waad ka reduce garan kartaa, ka yareysan kartaa. Maasha Allah, marka waxaan sameyneynaa caanahaasa ku qasanay, maadaama oo cunto caruurta ay noo cunaan aa ka rabno, caanaha lagu qasaa. Haddaa caanaha rabin, waxaad ku qasan kartaa biyo. Marka insha Allah si fiican aan marka hore isku dhex gelinayaa, kadib aan kusoo darayaa caanaha. Waxaa la rabaa, waxaa laga rabaa bur yar oo jileec badan, insha Allah. Waxaan inii soo gelin doonaa cuntooyin badan oo caruurta u fiican, cuntooyinka caafimaadka leh. Maasha Allah, sida iiga barateen cajalado qurqurux badan oo ni cajibiyo, insha Allah waa inii soo wadaa, asxaabteeda aan jeclahay. Waxaan iga codsanayaa videogan dad ka heshid thumbs upkina naga baqiilin, inkastoo ayaantan YouTube-ka ay jaranooyaan thumbs upka iyo viewska intaba, balse dhib male, annaga waan dadaaleynaa. Ininka dhinaciina ka wada, ana dhinacay kasoo wada, insha Allah. Marka asxaabteedan jeclaa, gacanta hadda la gale, si fiican aan iskugu cashaaya. Waxaan kasoo saareynaa bur yar oo soft ah, insha Allah. Wax yar oo saliidna waa ku daraa, hal qaando camal. Maasha Allah, waan soo qasay. Waxaan kusoo celinayaa baaquligii oo aan isticmaalayay. Wax yaroo saliidaan mariyay, ma rabo inuu burka hadhowda iiga dhago, gacanta ku dhadhagoya, balse waxaan rabaa bur soft inuu noqdo. Ha iisoo qamiiro, insha Allah. Halkan waxaan kusoo jarjartay xabad barbarooni, hal xabo basal iyo hal xabo oo carrot weyn. Burkeenana maasha Allah saasuu kusoo baxay, wuu soo qamiire. Asxaabteedan jeclaa, markaalahaan aan dabka saaraneynaa, insha Allah. Waan isku soo shiilinaynaa. Hadhowda markaan ku dhamaysanana, cheesekaasa korka loogu shubayaa. Marka birtaan dabka soo saartay, wax yar oo saliid oo hal qaando ah aan kusoo shubay. Markay saliidda iisoo kululaatana, waxaan kusoo ridayaa basasha. Basasha wax yar shiilaynaa, insha Allah. Alaabtaaneeto waxaan ku korka kaga darsan doonaa burkaan qasane. Waxaan ku daraa cusbo yar, waxaan rabaa inay soft yar noqoto. Maasha Allah, aniga muhiimkeena maxaa waaye inay gaduudato maaha, inay soft noqoto lee rabaa, oo markii la cunaayo ee afka kaaga soo dhadhamin basasha badan. Marka sidii sambuuska camal aa usoo jarjaray. Haddaad rabtid meeshaan basal baara ka dhigan kartaa ama basasha cadda.
Choice-ka adaa iskale wax yar oo yaani barbarooniyaasha waxaa ka dhigi kartaa kuwa kalarka. Aniga maanta maba rabin kuwa kalarka, halkan xabo leeyahay aan ku daray oo cagaarka ah. Maasha Allah, iyo karootada isku soo xoqe, intaasaas dhex gelinay si fiican. Kadib waxaan kusoo darayaa gasaca malaayga. Maxaa la rabaa inaa halahaneeta isku shiishid. Maasha Allah, ma isdhex gelinaa si fiican. Kadib waxaan kusoo darayaa fish masala iyo maxaa la xawaajiyaal mix iyo cusbo yar aan kusoo celinaa. Halaasaa si fiican iskugu dhex gelinaa haddana. Alaabtan waxaa laga rabaa inay dry ahaato ee qaleel noqoto. Marka dabka marka hore zaaidna ha ka dhigin, lowna ha ka dhigin, medium ku karsada cuntada. Ma isdhex geli si fiican. Markii ay qaleelka noqoto isdhex gasho, markaasaa ka diminaa insha Allah. Karin karin badan ma laga rabo, laakiin waxaa rabaa crunch crunch inay karootada ahaato, basashan ee dabka qabato wax yar. Maasha Allah, asxaabteedaan jeclahay, waa kaasaa wax qoyaan dhan male. Markaan waa ka diminaynaa insha Allah. Burkii aan soo qabtay, marka waxaan kasoo dhigay laba xabo, waan fidinayaa. Kaamirada markaan hoose iga imaado ka raali noqdo bal. Marka khafiif zaa'idna ha ka dhigin, culeysna ha ka dhigin, asxaabteedan jeclahay. Maasha Allah, markaan diyaar waaye. Waxaan kasoo saaranaynaa marka dhexda qudaarteena aan soo hagaajin. Waa inay ku qabow qabow ku noqotaa. Qudaartii oo qaboob noqota ah waxaad sameynaysaa korka dhexdaa ka saaraysaa dhexda. Kadib waxaan kor ka soo saaraa insha Allah cheese-ka. Maasha Allah, mozzarella cheese waan soo hoole. Haddaad rabto waad ka dhaafi kartaa, balse haddii cunto oo ciyaalka ay tahay, ilmaha cheese-ka uu fiican yahay, cheese-ka kor ka soo saaraysaa kabacdi. Meesha aad qudaarta ka saarta leh korkeeda aad kasoo saaray cheese-ka. Marka hal xabo oo kale aan fidiyo, aan korka ugu daboolayaa, kadibna geesaan kasoo laabayaa soo ii kala daadanin. Maasha Allah, asxaabteeda, geesaha dhan aan kasoo laalaabaya si ay inooga daadanin. Haddaa rabtid waxaa ku samaysan kartaa foornada, laakiin ani hadda waxaan ku samaysanaynaa birta canjeerada leh caadiga. Waa wax yar oo simple oo qurux badan. Kadib fargeetaan soo qaadanaysa, waxaan rabaa inaan meeshaan aare kasoo baxda dhoodimaha geesaha ka jugjugsiinaya si ay isku qabsatana, kadibna ee hilib hilib ugu yeelana hadhoodi meeshaas.
Saasaa ugu duduleelinayaa. Wax yar oo buraa marka marinayso birta iiga dhigin, waayo saliid badan ma lagu dubi rabo bahashan. Saliid yariis oo beena birta lee la mariyo lee lagu dubaa. Burkaas yariiskan haas uma marinaa. Markaan ku gediyo saxanka si iiga qabsanin. Maasha Allah, birtaan soo saara dabka. Dabkaa ku karinaysa low low ha ku ahaato. Maasha Allah asxaabteed, ma rabno inay dhexda ceeriin ka noqoto. Maasha Allah, saasaan u gediye. Way soo gaduudato, waa aragtaan, wax saliidna kuma soo dubin. Markay tan kale ee gaduud, wax yar oo saliida been korka marinaa, dhinaci kale usoo gediye. Waa kaas haddana waa inii soo buubuufsiinaa, karaali noqda. Maasha Allah asxaabteen jecla, saasaan kusoo dhameynaa. Kadib waa qabanaysaa dhinacyadana ka kartaa la rabaa maaho bahasha foornamo lagu dubooye. Saasa ur wareejinaysaa laba dhinac tiishina kaga qabatid, quruxaasi kusoo baxday. Maasha Allah asxaabteeda, markaan soo kala jaray saasay kusoo baxday. Cunugii halaas loo dhiibay galaaskiisa caanaha maxaa ka maqan asxaabteeda? Waa casho yar oo healthy ah oona caafimaad leh. Maasha Allah, ilmaha kuu kobcinayso. Haddaad ka heshay videogan, fadlan thumbs up-ka noo taabo, hoosna comment noogu reeb wax alla waxa aad rabtid, waan kuu soo gelinaa. Hoos commentiga igu reeb. Haddaad nagu cusub tahay, please subscribe-ka hanaga baqiilin. Kadib gambaleelka riix saad u noqotid daawadaha koowaad. Haddaad ka heshay videogan, please thumbs up, thumbs up ka noo taabo, hoos comment noogu reeb wax alla waxaad u baahanta, waan kuu soo gelinaynaa insha Allah. Share-na noo dheh. Intaa videogan videogiis kulmayno, waxaan iiga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.